Annagu waxaanu tijaabo baanu ku samaynay, in yar baanu ka soo qaadnay ciid madoowa, dab baanu ku eegnay, qarax bay samaysay. Xawli waalan bay urtiisu lahayd, waa lagu siraansaqoobayeyba.
Muuqbaahiyaha Bulsho ayaa booqday ceelkii dhowaan laga helay shidaalka ee ku yaalay deegaanka Bahadhamal oo ka tirsan degmada Sallaxley. Halkani, daawadayaal, waa ceelka laga helay shidaalka, sida ay sheegeen dadka deegaanku. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay muuqbaahiyaha Bulsho ayaa nooga warramay sida ay ceelkani ku heleen iyo weliba sababta ay ku ogaadeen inuu shidaal yahay.
Annagu ceel biyaanu qodanayni, shidaal maanaan qolan meesha joogtaana dee wax maanaan garanaynin. Waxa weeyaan ceelkii markii aanu qodnay, biyo madow oo u eeg saliidjiinta gaariga laga sida ayuunbaa ka yimi meeshii. Ilaahu biyaha noo caddeedaasun baanu haynay, waxaanu ka garanaynayna muu jirin. Markii dambe marka dambe ay engegtana dambas bay isu beddelaysay. Biyuhu halkan ay ku kala hadhayeen, waxa madow wax dufan luu ahaa, ma garanaysaa? Marka dambena daamur buu noqonayay, sida daamirka oo kale, ma garanaysaa? Urra uu lahaa. Dee markaa wuxuu yahay annagu Allah yaclam, waxba kama garanayno wallaahi. Ur aad xawli waalan bay urtiisu lahayd, waa lagu siraansaqoobayeyba, ma fahantay? Shalay u dambeysay meelaha aanu taataabannay, anu xalta waan ku xanuunsaday, ba aad baan u xanuunsaday, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan annagu dee ilaahu biyaansiman baanu lahayne, shidaal maanaan garanayn, macdanno maanaan garanayn, ma garanaysaa? Haddii laga tegi waayo nin faranji oo hay'addii meesha qandaraastay un baynu war ceelku ma aha, biyo ma aha, sidaasaan waxba ku ogaanay.
Waa la daboolayaa, maxaa loo daboolayaa?
Waxaa loo daboolayaa way ka guuraysaa qoladii riigu, way ka guurayaan meeshii, riyo kaley soo qodayaan, waanay soo noqonayaan insha Allah, ma garanaysaa? Insha Allah waxaanu ku rajo weynahay inay riig kalena noo qodaana, waanu ku rajo weynahay, ma garanaysaa? Marka haddii ceelkii haddaan la daboolin, waxaa ku dhacaya khasaara ku imanaya, ma garanaysaa? Marka waxaanu ka codsannay ceelkii in la daboolo, annaguna inaannu oodno, inaannu ilaalino, oonu gaarna ka qabanno ayaannu ku talagalnay, ma garanaysaa? Haddaan la daboolin dee wax walba waa lagu samayn karaa, waayo dee wax qarxayaa lagu ridi karaa, ma garanaysaa? Ama dab baa lagu ridi karaa, ma garanaysaa? Markaa ceelka waanu isla garannay in la daboolo, waa annagaa oodayna insha Allah, waananu ilaalinayna annagu dee habeen iyo maalinba waashmaan baanu ka noqonaynaa. Annagu waxaanu tijaabo baanu ku samaynay, in yar baanu ka soo qaadnay ciid madoowa, dab baanu ku eegnay, qarax bay samaysay, ma garanaysaa? Dabeed markaa waxaan shalay baanu tijaabada ka qaadnay, ma garanaysaa? Oo intaan wax yar meel ka soo qaadnay. Markaa dee in ceelku wuxuu u baahan yahay in ummaddii laga ilaaliyo, in la basriyo, in shaqa cid ilaaliso loo sameeyo ayuu u baahan yahay, ma garanaysaa? Annagu markaa taagga iyagu markii horena waanu ilaalinaynay, imikana waanu joognaa, ciddii wax nagu taraysana waan soo dhaweynaynaa.
Waxaan isku daynay inaan la hadalno mas'uuliyiinta iyo weliba dadka howlwadeennada halkani ka shaqaynaya. Inkastoo iyagu ka cudur daarteen inay Bulsha TV la hadlaan, haddana waxaan uga gudubnay isla markaasina aanu aragnay in weli gacanta ay ku hayaan inay daboolaan oo markaasi weliba la awdo ceelka shidaalka laga helay. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, duleedka degmada Sallaxley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.